Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantaa boon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad nagala socotaan telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada guud ahaan baa war wixiina soo gaadhay xilitabinteena wareedna. Waxaa idiin waramaysa anigoo Xanaan Faaraxa. Qodobada warka ugu doorka roolena waxaa ka mid a: guddiga fulinta bayaanka xaaladda degdeg ah ee deegaanka ayaa ka shiray xaaladda amniga guud ee shacabka. Golaha fulinta deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey qorshe lagula dagaalamayo nidaamka eexda ee shaqaalaysiinta xafiisyada dowladda. Manhajkii ugu horeeyey ee deegaanka Soomaalidu si khaas ah u diyaariso ee fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad ayaa maraya turxaan bixintii ugu dambeysay. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanba daawadayaal u diyaar garooba. Mar kale isarag maqal wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Guddiga fulinta bayaanka xaaladda degdeg ah ee deegaanka ayaa ka shiray xaaladda amniga guud ee shacabka. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa xarunta madaxtooyada ka qabsoomay kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta sare ee fulinta bayaanka xaaladda degdega ah ee uu dalku ku jiro, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ahna guddoomiyaha guddiga. Kulankani ayaa lagaga wada xaajooday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka iyo ta deegaanka, sida oo kalena layskula dardaarmay xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo lid ku ah nabadgelyada shacabka. Mudane Mubashir Debed Raage, hogaanka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, oo kulankani nooga warbixinayay ayaa waxa uu yidhi: shacabku waxa uu haystaa ciidan sugi kara amniga gudaha iyo midka xuduudahaba, waxaana kulankani la iskula qaatay xoojinta amniga guud ee shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Shirkan maanta ujeedadiisu iyo hadafkiisu wuxuu ahaa sidii loo sugi lahaa loona xaqiijin lahaa maaragtay nabadgelyada deegaanka. Sida caadada aada la socot, sida caadiga ahayd ee idinkuba la socotaan, waddanku wuxuu ku jiraa xaalad deg deg ah. Xaaladda deg degtina waxay qasbaysaa in security councilka ama guddida nabadgelyada ee deegaanku ay maaragtay mar ay xaalad deg dega jirto iyo mar ayna jirin labadaba ay si joogto ah u kulanto, mararka qaarkoodna ay shir deg dega ay qabsan karaan. Marka kani wuxuu ka mid ahaa shirarkii caadiga ahaa. Waxaa loogu talagalay markaa uu hadafku ahaa inaan ka wada hadalno sidii xuduudaha ballaaran ee uu deegaankeenu leeyahay nabadgelyadiisa loo sugi lahaa, sidii maaragtay ciidanka deegaanka ee gaarka ah iyo maleeshiyaadka iyo maaragtay booliska deegaanku ay u wada shaqeyn lahayn ee howshaas maaragtay gurmad joogto ah oo isku mid ah oo isku hadafa ay uga maaragtay ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Waxaa looga dan lahaa in qaabkii noocaas ahaa iyo hanaankii isku xidhi lahaa in isna maaragtay in la hanaaniyo. Sidee baa loo hanaaninaya? Waxaa loo hanaaninayaa, waxaa jira guddiyada xaaladda degdega ee ay leeyihiin koonsalada ama maamul magaalooyinku. Waxaa jirta guddiyada xaaladda degdega ah ee ay leeyihiin maaragtay degmooyinka iyo gobolladu. Kuwaas maaragtay sidii ay amarka u kala qaadan lahaayeen, sidii maaragtay go'aamada heer deegaan loo qaato hoos loogu dhaadhicin lahaa. Marka ujeeddada iyo hadafku noocaasu ahaa. Midda koowaad, go'aamada hadda ka soo baxayna waa in maaragtay maleeshiyaadku ay degmooyinka maaragtay xuduudaha ku yaala ay fiiro gaara ay sameeyaan maanta laga bilaabo, oo haddii ay jiraan hubab halkaa ka soo gelaya, haddii uu jiro cid nabadgelyo rabto maaragtay inay carqalad geliso, in maaragtay halkaas iyaguna maaragtay ay ku xakameeyaan oo ay hawshoodii maaragtay dardar geliyaan. Midda labaad waxa weeyaan gobollada aynu jaarka nahay, sida deegaanka Canfarta, deegaanka maaragtay Oromada, deegaamadan kale ee maaragtay aynu xuduudda la wadaagna ee Itoobiya ah, ciddii inay meelahaas maaragtay carqalad iyo dhibaatooyin ka samayso in laga digtoonaado, oo meelaha maaragtay isku dhacyadu ka jiraan ee ay rabaan inay ka faa'iidaystaan maaragtay laga digtoonaado oo lasoo jeedo, oo maaragtay ay noqoto in laamihii dawliga ee meesha jira ay maaragtay si adag ay u shaqeeyaan. Hawsha saddexaad maaragtay iyaduna meesha laysla gorfeeyey, laysla qaatay, waxa weeyaan in meelaha qaarkood maaragtay deegaanka xasarad xasaasiyadii ay ka taagan tahay in iyadana maaragtay sidii ugu dhaqsaha badnayd loo xaliyo, oo iyadna maaragtay odayaashii deegaanka iyo xukuumaddii iyo maamuladii gobollada meesha jira dhammaantood ay ka howlgalaan. Midda kale ee iyadna maaragtay laysla qaatay waxa weeyaan in maaragtay laamaha amniga ee gobollada aynu jaar ka nahay ee Soomaaliya, Somaliland, Puntland, meelahaasoo dhan iyagana maaragtay shirarkii joogtada ahaa ee hadda ka hor jiri jiray la soo celiyo, oo maaragtay aanu arrintaana maaragtay aanu wax deg dega laga qabto, dowladda qorshayaal ka soo saarto. Marka guud ahaan isku soo duub.
Hadafka iyo ujeeddadu waxa weeyaan midii guud ee ahayd in guddiga amniga ee deegaanku ay sidiisaba ay shaqayso. Midii labaad ee iyadna ahayd xaaladdan degdega ee waddanka in lagu kala xog qaato, lagu kala warqaato, go'aamana laga soo saaro. Wixii intaa ka baxsan waa wax maaragtay laamaha amniga u khaas ah oo iyagu maaragtay ka howlgeli doonaan. Haddii maaragtay meelaha qaarkood ay jiraan ururo maaragtay aan nabadda ogolayn oo isle waddanka maaragtay xaaladdu wuxuu ku jiraa xasaasi ee ka faa'iidaysto oo hadda aan soo hanqaltaagi jirin ay dhacdo inay soo hanqaltaagaan. Haddii ay jiraan shakhsiyaad meelaha maaragtay deegaanada jaarka oo kale iyo intay ku dhuudhuumanayaan isle waddanku maaragtay wuu kala tegayaa, deegaankii maaragtay hadda meel xun buu jiraa, in maaragtay howlo maaragtay howlo maaragtay wax ku oola laga qabto oo ay xukuumaddu maaragtay soo jeedo, taasina maaragtay howlgalkeedii xukuumaddu way ku jirtaa, waana ma taqaannaa waana la arki doonaa insha Allah. Marka howlahaasoo guud buu ahaa. Nabadda deegaankana ciidan iyo boolis iyo dowlad degan oo maanta waddanka ugu degan oo wax ka qaban karta oo laysku hadlayn karo, shacabku aamini karaan ayaa meesha joogta. Taasaan markaa sii xoojinaynaa waana sii wadaynaa.
Golaha fulinta deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey qorshe lagula dagaalamayo nidaamka eexda ee shaqaalaysiinta xafiisyada dowladda. Mar kale iyo wariyaheena Cabdirasaaq Ibraahim.
Kal fadhigii sideedaad ee golaha fulinta deegaanka oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada deegaanka uuna shurgudoominayey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar ayaa waxaa hor yaallay hal qorshe oo ahaa arrimaha shaqaalaysiinta. Qorshahani oo muhiim u ah ardayda u dhalatay deegaanka Soomaalida ee kasoo qalinjebisay jaamacadaha kala duwan ee dalka, lagulana dagaalamayo nidaamyada ku salaysan eexda, qabyaalada, ninjeclaysiga iyo waxyaabaha la halmala ee ay ku dhaqmi karaan xafiisyada qaarkood iyo qaabkii loo xadidi lahaa, ayaa looga gol leeyahay in si cadaalad ah oo loo siman yahay looga wada faa'iidaysto boosaska ka bannaan heerarka kala duwan ee dowladda. Marwe Khadra Bashiir oo ah wasiirka xafiiska adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaana warbixin dheeraad ah naga siisay kulankani.
Maanta kaabineyga wada fadhi baa la lahaa, wada fadhiga oo laga hadlaya ajenda ku saabsan shaqaaleysiinta deegaanka, oo taas oo dhibaatooyin badan iyo cabasho badan xagga muwaadiniinta shaqaraadiska aan kala kulannay. Waxa weeyaan in shaqaaleysiintii mandatekiisa xafsada loo gudbiyo, loo mandatedadii la siiyey, laakiin hababkii loo baahnaa iyo habku sharcigu fasaxayay in de wax faham ay ka maqan tahay xabsadii. Marka waxaan la jeclaystay in la wada fadhiisto, laga wada tashado, discussion la sameeyo. Wada tashigiina waxaa ka soo baxay waxyaalaha cabashada muwaadiniinta shaqada raadiska xalba u noqon lisleeyahay. Taas oo waxaa ka mid ah koowaad in la go'aamiyey in markii shaqaalaha xafiis walba shaqaala uu soo shaqaaleysiisanayo marka lagu soo dejiyo yacni waaxyada booska bannaan iyo booska shaqa loo raadinayo, booska inaa lagu soo shaqaaloobo, inaa xafiiska adeega shacabka lagu soo dejiyo boosaskii laga tartamayey. Talabaadee la go'aamiyey waxay ahayd in ay markii taxaamaadka la qaadayo anaka team xaggeena ka socdo inspection involvement uu yeesho oo habka shaqa imtixaanka loo qaaday aan faragelin aan ku yeelano. Talabaad, markii taxaamaadka la qaada kabacdi, wuxuu ahaa keeskeena saddexaad ee maanta laisla qaatay in minutekii la diyaariyay aan anaku qiimeyno oon last decision anaku aan gaadhno. Markaa la shaqaaleysiinayna go'aanka ugu dambeysa ee qofkan waa approval, sharciguu marsan yahay, waa right person, boosku uu qalmaa, shuruucdii loo baahnaanoo ka soo baxay, qof aan isleenahay inuu adeega shacabku isaga uu qofkaas uu approve gareynayo, xafiiskii cidan baa bis pass garayso ama veto garayso, decisionka ugu dambeynaan anagu gaadhino. Talabaad waxay ahayd arrimo contract xafsada badan sida xafiiska caafimaadka, waxbarashada, waxay dad badan ay contract ay ku shaqaalaysiisteen baa jira. Markii waqtigii contractku dhammaadana waxay kusoo wajahayaan structurekii dowladda in laga shaqaalaysiiyo. Xafsadiina cabashay soo gudbisanayaanoo dadkan qandaraas bay nagu qornaayeen contract hadda, laakiin contractka oo dhammaaday nee shaqaalaysiiye inay idhaahdeen. Arrintaana go'aan baa laga wada gaadhay in contract dambe xafisadu ay codsanayn annagoo la socon ama waa loo baahan yahay hawshan, shaqadan, booskan ama hawshan qof qaban karto xafiiska ku dhex jirta ma jirto, waa lagu qasban yahay inaa contract loo helo qof nagu shaqeeyo. Taa go'aankaas xaggeena isagoo kasoo bixin ama wadatashi xafiiskii contractka u baahna oo annaka nala tashan uuna go'aan naga qaadan in wax contract hadda kabacdi la shaqaalaysiinay jireen, contractkuna inuu hadda istaago waqtiyan. Taasna amar iyo go'aan ay cabinetka kasoo dhexbaxay bay ahayd.
Mas'uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cismaan ayaa soo kormeeray mashruuca dhismaha wadada laamida ah.
Faahfaahinta warkan iyo wariyaheena Cabdikhadar Ismaaciil.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, islamarkaana uu helinayo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqi ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, gudoomiyaha maamulka gobolka City, mudane Maxamed Maxamuud Xadi, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqi ee gobolka City, mudane Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa soo kormeeray dhismaha mashruuca wadada laamiga isku xidha Jigjiga ilaa iyo Harmukaale oo uu dherarkeedu dhan yahay 104 kilomitr. Ujeedada kormeerkan mas-uuliyiinta ayaa lagu kurgelayay heerka uu maraya mashruuc iyo weliba sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa mashruuca, maadaama ay bulshadu baahi badan u qabto. Mashruucan wadada laamid ah ee isku xidha Jijiga ilaa iyo Harmukaale uu dherarkeedu dhan yahay 104 kilomitr, islamarkaasna ay ku baxayso in ka badan 1.5 bilyan, waxa uu dhismaheegu marayaa 47%, waxayna isku xidhi doontaa gobolada City iyo Faafan, iyadoo bulshaduna uu ka caawin doono dhinaca suuqaynta wax soo saarka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo weliba sidoo kale madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqi ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, ayaa kulan la yeeshay maamulka degmada Dambal iyo weliba sidoo kale shirkadda mashruuca gacanta ku haysa ee CCECC, waxayna ka wada hadleen sidii mashruucan taageero loogu fidin lahaa, mashruucuna sidoo kale kaalin uga qaadan lahaa dhibaatooyinka arrimaha bulshada. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo arrintaasi ka hadlaya.
Kolley maanta waxaan soo indhaindhaynay mashruucan Jijiga ilaa Harmukaale oo 104 kilomitir ah, 3 sanana lagu dhammaynayo, miisaaniyad dhan 1.5 bilyan oo birna ay ku baxayso, dowladda dhexe federaalku ay noo dhisayo. Si guud waddadani deegaan ahaan wadda halbowlaa weeye. Ujeeddada ugu weynay lahaydna waxaa weeye in xarunta deegaanka lagu xidho waddooyinka maaragtay export importu ee main roadka ee wadanada kale ku xidhaya. Marka taa maadaama ay ka mid ahayd, ahmiyad aad u weyn ayay deegaan ahaan inoo leedahay. Hadda ka horna bishiiba laba goor baanu qiimeyn jirnay mashruucan. Adu si guud iminka 50% ilaa 60 ayay leeyihiin waxqabadku intuu ku sugan yahay, laakiin waxyaabo maaragtay caqabad ahaan loo soo qaaday baa jirta ahayd, degme ahaan, gobol ahaan iyo heer deegaanba, waxyaabo oon si deg dega inaan u qabana ay tahay oo la xidhiidha maaragtay cabashooyin kala duwan ay shacabku soo jeediyaan. Marka maadaama fursad weyn inoo tahay waddadani, muhiimadda aanu ka leenahayna aada u sarreyso, caqabado yaryar oo meelo badan lala kulmi karayna loo istaajiye maaha. Marka meelo hadda iminka ka hor ay noo sheegayeen oo loo istaajiyey baa jiray ahayd. Marka si deg dega waxaan isla qaadanay beri laga bilaabaa inaan hawshan gudagallo oon dhammaystirno howlaha. Run ahaan markaanu ka hadallo deegaan ahaan, ilaa 17 mashruuc ayuu dowladda federaalku inoo wadaa, ilaa 1800 oo kilomitr baa hadda socda, lacag ka badan 22 bilyan oo bir ayaa maaragtay mashaariicda kala duwan ku baxaysa. Marka fursad aada u wanaagsan weeye. Taa waxaa gaar inoo ah oo deegaan ahaan isla qaadanay qolooyinka hawshaa wada in dadkeenna sida oo kale ay shaqaalaysiiyaan, khibrad wanaag ay dadkeennu ka qaataan, sida oo kale maaragtay aqoontooda ama waxqabadkooga xafiiska jidadkana sidoo kale wax badan uu soo kordho. Marka waxyaabo badan oo deegaan ahaan uu ka faa'iideynayna way jirtaa. Mashruuc kasta marka la dhisayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxa weeye annagaa u baahan mashruucan, gobol baa u baahan, degmaa u baahan, deegaan baa u baahan, shacabkeenna si khaasa ugu baahan. Marka ujeeddada ugu weyni waxa weeye waxyaabo yaryar oo tusaale ahaan carro meel laga qaatay iyo waxyaabo maaragtay ahmiyadda waddadu ay ka weyn tahay inaanu isku mashquulino maaha. Arrinta ugu muhiimsani waa taa. Arrinta kale, mashruuc kasta oo dee meel laga qabanayo, dadka ugu horreeya ka faa'iidaysta waa dadka aaggaa degan. Taa keliya iyadoonan ahayn, waxaa muhiima in mashruucani in uu bulshada uu wax u qabanayo, sidoo kale taakulayn xagga maaragtay arrimaha bulshada inuu wax ka qabto sharciyan markii lala galayo heshiiska ayaa ku jira. Marka hadda imika waad arkaysaan biyay dadku ceel baa loo qoday, kambigan in hadda ku jirno kambi looga tegayo dee shacabku lahaan doono u dhexli doona ay noqon doontaa. Meelo kalena cabasho badan baa ka jirta, tusaalahaan Dulcad in biyo loo qado, ceel loo qado waan isla qaadanay. Magaalada Dambal sidoo kale Daad in laga leexsho waan isla qaadanay. Dambal ilaa Tuli meel ay shilal kala duwan gaariyaasha ku galaan baa jira, halkaana in loo hagaajiyo waan isla qaadanay. Iskuulkan hadda iminka Samakaab ee ay jahliyaddu maaragtay ka soo jeegta xagga ay qabteen in at least laba class oo kale oo extra ay ku daraan waan isla qaadanay. Marka waxyaabo badan ay iyagu diyaar u yihiin baa jira inaanu anagna sidii loo baahnaa wixii loo baahan yahay, shacabku u baahan yahay oo dhan u soo jeedinaa loo baahan yahay. Marka maanta si guud arrimaha inay eegayaan, iyaguna xaggooga isdiyaarinayaan si dhaqso badanna ay ka qaybgalka bulshada kor inta u qaadaan, waxyaabahay ka cabanayaan sidoo kale si deg deg uga jawaabaan isla qaadanay.
Gudoomiyaha gobolka City iyo mas-uul ka socday shirkadda Staadiya ayaa sheegay in sida ugu habboon looga faa'iideysan doono dhismaha jidka.
Dhinaca arrimaha bulshada oo kale, kolley cabashooyin jiray baa jiray oo waxa weeye tiina iyadana waanu ka wada hadalnay. Dhanka waxa weeye dowlad ahaan annaguna waxaan siinaynay talooyinkaan siinay, kolley way qaateen iyaguna wixii la jiran inay fuliyeen, annaguna waxaan qaadanay wixii annaga xaggayga la jira. Kolley waqti kooban oo 2022-ka gudaheeda in lasoo gabagabeeyay ayaan rajaynayna hadduu la yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc aad muhiimiyad gaar u leh gobolka City iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo waxa weeye wax soo saarka deegaanka sidii dalka dibaddiisa loogu dhoofin lahaa.
ክልሉ ቫይስ ፕሬዚዳንት ጋር ዛሬ ስብሰባ ላይ ነበርን። አንደኛ ፕሮጀክቱን ቪዚት ማድረግ ስለፈለጉ።
Madaxweyne ku-xigeenka ayaan kulan la qaadanay. Ujeedada ugu weyneyna waxay ahayd inuu dhismaha mashruuca wadada laamiga ah ee isku xidha Jigjiga ilaa Harumakaale uu soo booqdo, uuna soo kormeero heerka uu marayo. Shaqo walbana halka ay marayso ayaan usoo bandhignay, waxaana ka wada hadalnay islana meel dhignay ka shirkad ahaan sidii aan gacan weyn uga geysan lahayn wax ka qabashada arrimaha bulshada oo loo qodo ceelal bulshadu ay ka helaan adeega biyaha, iyadoo la wada ogsoon yahay in deegaanka Soomaalida inta ugu badan dhibaatada ay ka jirto dhinaca biyaha. Sidoo kale waxaa intaas dheer oo aan si cad iskula meel dhignay in wadada laamiga ah ee Dambal lagaga xidho tuulada Dilcad, meelaha kale oo u baahan dayactirka wadada isku xidha Dambal ilaa Jigjiga, meelaha ay dhibaatadu ka jirto, iyadoo ay shirkadu sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabato dhammaystirka dugsiga sare ee Samakaab ee bulshadu ku dhistay ka qaybgalka. Manhajkii ugu horeeyey ee deegaanka Soomaalidu si khaas ah u diyaariso ee fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad ayaa maraya turxaan bixintii ugu dambeysay. Farax Bade ayaa warbixintan inoo haya.
Khabiro ka kala yimid dugsiyada iyo kuliyadaha tababarka macalimiinta ayaa loo soo bandhigay hab qoraaleedka loo diyaariyey manhajka cusub ee deegaanka Soomaalida uu diyaarsanayo ka hor intaan dugsiyada la geynin, si ay u qiimeeyaan una turxaan bixiyaan tayada iyo habka loo diyaariyey manhajka inay tahay mid waafaqsan sidii la rabay. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo furitaankii kulankan lagu qiimeynaya manhajka cusub ka hadlay, ayaa kula dardaarmay xubnahan khabirada ah inay sidii loogu talagalay u turxaan bixiyaan manhajka cusub.
Hadda ka hor waxaan filaya wax lagu soo diyaarin jiray kor, inkastoo Soomaali lagu soo qori jiray, laakiin manhaj la diyaariyey baan turjumi jiray. Hadda laakiin manhajka innagaa diyaarsanay. Waxaan dhihi karaa marka wuxuu kaga duwan yahay kii hore inuu yahay midka mid ku salaysan innaga dhaqan bulshaadkeenna iyo aqoonteenna iyo innaga bulsho ahaan wixii aan rabno in ardaydana aan barro, innagoo ka duulayna muqararka guud ee waddanka, laakiin ay noqon doonaan manhajkan mid si toosa u taabanaya baahida waxbarasho ee bulshada deegaanka. Aanu rajeynaya insha Allahu tacala inuu noqon doono mid tayo ahaan ka duwanaada kii hore, ardayduna ay noqdaan kuwo la baro, yacnaa markii laga soo tago culuntan guud, laakiin afkoodana si fiican ay u bartaan, dhaqankoodana ay bartaan, taariikhdoodana ay bartaan. Maxaa yeele waddankan waa waddan federaal ah, innagoo dee hal wadana haddana qowmiyad walba dhaqan gooni ay leedahay, taariikh gooni waa jirta. Marka taariikhda yacna qowmiyadaha kale iyaga gooni u ah iyo innaga kuwa gooni inuu ah, labadaba inaan kala ogaanaa loo baahan yahay. Marka Soomaali ahaan in annaga dhaqankeena, taariikhdeena aynu kor u qaadno waa muhiim. Ardadaas hadda la ababaraya wax la barayana inay ku ababartaan dhaqankooda, taariikhdooda iyo markaas aqoontii kale markaa laga maarmaan waa si ay hadhow u helaan waxbarasho ama u galaanba waxbarashada heerka sare ah, una noqdaan kuwo mustaqbalka anfaca bulshada. Maxaa yeele ummaddu haddaysan taariikhdeeda iyo dhaqankeeda garanayn, waxay kaga duwanaanayso madaha kale ma jiraan. Marka anigoo aada ugu faraxsan in la diyaariyey barnaamijkan, waxaan idin rajaynayaa inaad si fiican aad u eegtaan. Waa mustaqbalkii bulshada, waa mustaqbalkii ardadeenna. Si runtii waqti in la geliyo lahaansho leh inaad u eegtaan. Haddii meelaha qaarkood u baahan tahay in la saxo, in la saxo intii aan loo gudbin daabacadda. Kolley waa la tijaabin doonaa, laakiin hadda muhiimaddan kulankiina waxaa weeyaan inaad eegtaan oo dib aad u eegtaan.
Isla markaana aad haddii ay jiraan meelo u baahan in la turxaan bixiyo, in turxaan bixin lagu sameeyo inta aynaan u gudbin marxaladda ah inaynu iskuulaadka geyno lagu tijaabiyo.
Qiimeyntan lagu turxaan bixinaya manhajka oo soconaysa muddo 5 maalmood ah ayaa lagu qiimeynayaa laguna saxayaa buugaag 68 maada ah oo manhajkii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida si iskii ah u diyaarsado ka mid ah. Qiimeyntaas kadib manhajka ayaa geli doona tijaabo hal sana ah oo lagu tijaabinayo 99 dugsi, sida uu SRTV u sheegay Maxamed Cabdi Aadan, agaasinka waaxda manhajka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaa noo furmay kulan lagu qiimeynayo manhajkii muddada 4ta bilood iyo barhka ahayd aynu soo wadnay. Manhajkaas oo si qurux badan noogu soo gabagaboobay ayaa maanta waxaan taaganahay xilligii loo soo bandhigi lahaa dadkii aqoon-yahanka ahaa, khubaradii, macallimiintii dugsiyada ee dhigaysay, macallimiintii kulliyadaha joogtay ee macallimiinta laftirkooda tababaraysa ayaanu maanta usoo bandhignay. Wuxuuna kulankaasi socon doonaa muddo 5 cisho ayaa waxaa lagu eegi doonaa 68 buug oo mataqaanaa laga diyaariyey fasalada koobaad ilaa iyo sideedaadka laga diyaariyey, kuwaas oo ay diyaariyeen khabiiradeennii, macallimiinteennii iyo aqoon-yahankii deegaanka Soomaalida u dhashay. Waana markii koowaadaynu inagu manhaj qoranno, inagu qiimaysanno, inagu intayn daamacno dugsiyadeenna aynu geyno ayuu noqon doonaa. Marka maanta kaas ayaanu kulankaa isugu nimid. Waxaanu rajaynaynaa waxyaabihii ama ay ilduufeen dadka qorayaasha ahaa in mataqaanaa dadkan aan khubaradeena maanta ugu yeelnay inay intay soo saaraan mataqaanaa intii aanaan tijaabada loo gudbin in mataqaanaayay la geliyo oo manhajkii oo turxaan bixsan oo mataqaanaa dhinac walba laga eegay inay mataqaanaayay sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo 99 dugsi oo deegaanka ka mid ah in tijaabo lagu sameeyo. Marka kulankaas ayaa maanta noo bilaabmay. Insha Allah inuu si fiican noogu soo gabagaboobana waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay hogaaminta maamulka kuliyadaha dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanka. Cabdiraxmaan Ilkacse ayaa warbixintan inoo haya.
Xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar u qabtay hogaaminta maamulka kuliyadaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanka. Waxaana furitaanka tababarkani kasoo qayb galay wasiirka xafiiska shaqo abuurka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Geed iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Aadan Careys. Wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xuseen Geyd oo tababarkani ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada tababarkani laga leeyahay ay tahay tayada xaqiijinta waxbarashada kuliyadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga.
Waxaan ujeedada tababarkanina waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada maareynta guddiga maareynta ee kuliyadaha. Waxaan u yeernay dhammaan shan shan qof aan uga yeernay oo guddigii maareynta ah dhammaan kuliyadaha. Shan shantaa qofna waxaan baraynaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada. Waxaan u yeernay marka hogaaminta kuliyadaha, maareeya, maareey ku-xigeenka keliya intaanu ka daynay yaan management committee ugu yeernay, because iyagu inta badan meelo badan bay ku qaateen. Waxaan u baahannahay, ujeeddada aan ka leenahay inay tahay in tababarkani tayada ku saabsan ee ay management u qaadanayaan ay usii dhaadhiciyaan kuliyadihii. Access in badan baanu ka shaqeynay, waynu helnay oo dhammaan deegaanka way wada gaadhay. Ugu yaraan gobol walba wuxuu leeyahay hadda hal kuliyada ku taal oo TVET. Halkaa kuliyadda TVET-ka meesha la geynaya accesskan uga dan lahayn inay markaa gobol waliba bal u helo farsamadii gacanta kuliyadii uu ka helahayd. Accesskii mar haddaan gaarnay, what's next? Tallaabada ku xigta waa in markaa quality kor loo qaado.
Wasiirku wuxuu sidoo kale xusay in socdaalkii dhowaan ay ku mareen kuliyadaha kala duwan ee ka howlgala gobollada kala duwan ee deegaanka ay wax badan ku soo ogaadeen, taa oo la xidhiidha dhinaca adeeg bixinta iyo geedi socodka shaqada.
Socdaalka nagan aan socdaalka ku maraynay kuliyaduhu waxa uu soo kordhinayaa gaabiskii baan soo ogaanay ama guduleeladii meesha ka jiray baan soo ogaanay. Guduleeladan soo ogaanayna waxaa ka mid ah meelaha qaar leadership problem meesha uu ka jiro kuliyadday ka muuqata, meesha hogaamintu fiican tahayna kuliyadday ka muuqata. Tusaalahaan haddaan soo qaadan imika kuliyadda Wardheer oo kale, markaanu tegnay hogaamintu si fiican ba wada shaqaynayeen. Dee meeshii waxaad moodaaba inaad dadaalka la geliyey, effortiga la geliyey, in wada shaqayntooda ay keentay xataa inay 6 kilomitir intay biyo iyagu iskooda ka soo jiitaan, ceel 6 kilomitir u jira intay biyo ka soo jiitaan inay kuliyaddii soo geliyeen, deetana ay dhirtii iyo qurxintii ka shaqaynayaan kuliyadda. Tababarku markuu dhammaado, leadership trainingan ay qaateen ee qualityga lagu kobcinayo inay iyagu sii dhaadhiciyaan wey oo kuliyadahoogii kuliyad kastaba ay sii dhaadhiciso, ama kuwa dawliga ama aan kuwa dawliga ahayn. Annagana shaqadanada waxay noqon doontaa inaan dabagal ku sameyno. Xaqiiqatan manhajka waxa la bedelay si guud nidaamkii waxbarashada general educationka la bedelay.
Ama waxbarashada guud. Waxbarashada Etoobiya saddex bay u qaybsamaysay: general education, TVET iyo higher education. Hadda marka policyga waa la bedelay. Waxbarashada aan TVET-ka waxaan qaadanaynaa in regular ahaan u qaadanaynaa, ama ardayda joogtada aan u qaadanaynaa, ama ardayda tababarada dhaadheer aynu u qaadanaynaa, waa kuwa fasalka 12aad soo dhameeyey ee aanan dhibcihii jaamacaddana gaadhin ee ka hooseeya tobnaadkii. Kuwii ahaayee meelaha ka soo hadhanay tababarada gaagaaban baan u qaadanaynaa. Tababarada gaaban markaan u qaadana, maxay samaynayaan? Iyagoo kuliyadda ku jira, kuliyadaha ku jira, iyo enterprise laga dhigay shirkada yaryar, saddex saddex qof, laba shan shan qof yaa la isugu xiri. Shaqa abuur wixii ay ka shaqaysanayaan ayaan marka haddana startup capitalki aanu siinayna, deyn ahaan ku siinayna, revolving funding iyadoon uga faa'iideyna.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah, islamarkaasina loo qabtay hogaaminta kala duwan ee ka howlgala kuliyadaha kala duwan ee deegaanka, ayaa inta uu socdo lagu wadaa in lagu barto cashiro la xiriira maamulka iyo maareynta iyo adeeg bixinta geedi socodka shaqada ee kuliyadaha.
Tallaalka ka hortaga cudurrada xuduudaha iskaga gudba ee ku dhaca xoolaha ayaa lagu daafuray degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Nuur Xuseen.
Tallaalkani oo laga fulinaya 8 degmo oo deegaanka Soomaalida oo ah kuwa dhaca xuduudda ayaa lagu tallaalayaa xoolo tiradu kor dhaafaysa 1 milyan oo neef. Degmada Qabri Bayax ayaa qorshuhu yahay in lagu tallaalo 100,000 oo neef oo isugu jira lo, geel iyo adhi. Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Maxamed Gacal, ayaa sheegay in tallaalkan lagaga hortegayo cudurrada xuduudaha iskaga gudba ee ku dhaca xoolaha iyo sidoo kale sidii caafimaadka xoolaha kor loogu qaadi lahaa, maadaama ay xooluhu dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba bulshada door muhiima ugu jiraan.
Fulinayay tallaalka degmooyinka ama gobollada xuduudaha. Goobtani tallaalka wuxuu si habsami leh ugu bilowday dhammaan goobihii loogu talagalay ee tiimamka ay usoo baxeen. Degmadan aan ku suganahay, Qabri Bayax, tallaalkii si habsami leh buu ugu bilowday, ilaa 18 site buu ka socdaa. Hadda waxaan taaganahay qabalo ka mid ah. Sidoo kale waxaa nagu weheliya kormeerkan tiimam kala gedisan oo ka yimid xafiiska heer federaal ka yimid, iyagoo markaa kormeerayo si habsami u socodka ay u socoto talaalka, kambeynka talaalka uu u socdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada inay aad uga faa'iidaysan doonto. Dhammaan bulshada kala gedisan goobaha talaalka uu ka socdo ku nool waxaan fariin u diraynaa in ay kaga faa'iidaystaan talaalkan si habsami leh, maadaama uu talaal aad muhiim u yahay, islamarkaasna uu badbaadin karo xoolahooda guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa inay natiijo fiican oo wax ku ool ah oo bulshada ay ku diirsata laga faa'iidi doono kambeynkan.
Doctor Maxamed Maxamuud Liibaan, agaasinka waaxda caafimaadka xoolaha ee xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in tallaalkan lagu tallaalayo afar cudur oo kala duwan.
Ujeeddada tallaalka maanta waxa weeye waa daahfurka tallaalka xuduudaha, cudurrada xuduudaha ka gudba, kaasoo aanu ka tallaalayno afar cudur oo kale ah cudurka furuqa adhiga, geela, kuskuuska ama faantada lo'da iyo sambabka riyaha. Sidoo kale tallaalkan maanta waxaa iska kaashaday xafiiska xoolo dhaqatada ee heer deegaan, wasaaradda beeraha iyo mashruuca RBLRB, taas oo ay tahay in maadaama wakhtigan lagu jiro wakhti calafkii uu gaagaabsi yahay, suurtagalna tahay in cudurrada xuduudaha ka gudba ay ka dilaacaan degmooyinka xuduudaha xiga, ayaa waxaanu maanta qorshe ahaan u qaadanay in 8 degmo oo ah degmooyinka xuduudaha u xiga oo ka kala tirsan gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay in aanu ka tallaalno xoolo dhan 1 milyan oo neef oo iskugu jira lo, geel iyo ari.
Doctor Webishad Sawdi, agaasinka waaxda ka hortagga cudurrada xoolaha ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in wasaaradda oo kaashanaysa xafiiska horumarinta xoolodhaqatada deegaanka ay wadaan sidii bulshada xoolodhaqatada loo gaadhsiin lahaa adeega caafimaadka xoolaha si loo xaqiijiyo tayada xoolaha oo bulshada uga faa'iidaysta dhinacyada damaanadda cuntada, ganacsiga iyo nolol maalmeedkooda. Tallaalkani oo hadda si rasmi uga bilowday 8 degme ee Qabri Bayax ka mid tahay ayaa bulshada xoolodhaqatada ee degmada Qabri Bayax ay sheegeen in tallaalkani muhiim yahay xoolaha, gaar ahaan wakhtiga abaaruhu jiraan ee ay xooluhu iskaga yimaadaan meelo kala duwan.
Tallaalkani wuxuu ku leeyahay horumarinta xoolaha 100% horumarin buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay xoolaha markii la tallaalo ee cudurrada kala gedisan ee faraha badan ee xoolaha ku dhaca markii laga tallaalo, cadkooda iyo caanahooduba caafimaad bay noqonayaan, nadiif bay noqonayaan, waana laga gadanayaa oo tarankooda kor u kacaya oo waana laga gadanayaa. Oo sayladaha waxaa weeye dee cudurku hadduu ku jiro xoolaha nalagama gadanayo.
Waad la kuududi uun. Eega xanuuno badan baa ku jira oo lo'da waxaa ku jira bahal jafati la yidhahdo oo wada qarqarxayn eega ku tusi karaba yaa ku jira insha Allahu. Laakiin maanta waa laga tallaalayaa, inuu ka baxana waan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wuxuu ku leeyahay dee xoolihii way caafimaadayaan, cadkoodiiba caafimaadaya, iibkoodiiba caafimaadaya, saantoodiiba caafimaadaysa, tarankoodiiba caafimaadaya. Macnaha dee waxa weeye kor bay u kacayaan xooluhu.
Tallaalkan la noo keenay ee dawladdu noo keentay aad 100% waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa xoolaha oo magaranaysaa isku soo guuray oo magaranaysaa maanta oo isku batay. Xanuuno badan baa yimid. Xanuunaha yimid awgeed dawladdu hawsha degdega ee tallaabada ay soo qaaday aad baan ugu faraxsannahay 100%.
Tallaalkani ayaa waxaa iska kaashanaya xafiiska horumarinta xoolodhaqatada dowladda deegaanka Soomaalida, wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo mashruuca kobcinta oo adkaysiga abaaraha ee bulshada xoolodhaqatada.
Kulan lagu soo bandhigayay daraasaad lagu sameeyey waxyaabaha sababa khilaafka Soomaalida iyo Canfarta oo ay iska kaashadeen Macadka Daraasaadka iyo Nabadda ee Siraad iyo Jaamacadda Jigjiga ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Ilkacase ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankani lagu qabtay magaalada Jijiga ayaa ahaa kulan lagu soo bandhigayay daraasaad laga sameeyey khilaafka u dhexeeya deegaanka Cafarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo iska kaashanayeen Macadka Daraasaadka iyo Nabadda ee Siraad iyo Jaamacadda Jijiga. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jaamacadda Jijiga iyo xubno ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jaamacadda Jijiga, Doctor Bashiir Cabdulaahi, ayaa furitaanka soo bandhigidda daraasaadkani kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo uga warbixiyey ujeeddada ka dambaysa in daraasaadkani lasoo bandhigo.
Sababta munaasabadan shirkan maanta aan u qabanay, saad la socotaan, waxaa jira dhibaatooyin soo noqnoqday oo u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Canfarta. Runtii dhibaatadaasi waqtiyo fara badan bay soo noqnoqotay. Labadaa bulsho oo dad walaalaa oo jaar ah oo isku deegaana oo runtii waxyaaba fara badan ka dhexeeyaan, waxaa haddana la dareemay in dhibaatadaasi ay dhammaan weyday oo isku dhacyadaasi soo noqnoqdaan. Marka arrintaasi waxay jaamacad ahaan fursad noo siisay bal arrintaa inaan daraasad ka samayno oo aan galno daraasadahaasi ama dhibaatooyinkaasi dhacay qaybo ka mida oo daraasad laga soo sameeyey jaamacad ahaan ayaa lagu soo bandhigayaa.
Doctor Bashiir Cabdulaahi, madaxweynaha Jaamacadda Jijiga, waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu jiri doono kulamo kale oo kan la mid ah oo laga soo qaybgelin doono ogaasada iyo odayaasha dhaqanka si loogu soo bandhigo daraasaadkani lagu sameeyey xiisadda labada deegaan u dhexaysa, iyadoo sidoo kalena la filayo in labada jaamacadood ee Jigjiga iyo Jaamacadda Dowlad Deegaanka Canfarta ee Samara ay si wada jir ah u qaban doonaan kulamo xal loogu raadinayo arrintan dhibaatooyinkani badan ay ka dhasheen.
Waxaana rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan, odayaasha, cuqaasha, ugaasyada, mutacalimiinta, danta dadka aqoonta leh, runtii wanaagga daneeya inay isxilqaamaan hawshaasina ay nagala qayb qaataan. Runtii marka daraasaadka lasoo bandhigo dood baa xigi doonta. Annaku jaamacad ahaan ayaa daraasadan samaynay. Markaan dhammaynay oo aan doodeeda soo bandhigno kadib, waxaa jiri doonta iyadana jaamacadda Canfar inay barnaamijkan oo kala bilaabi doonto, iyaduna dadka cuqaasha ee odayaasha ee deegaanka Canfarta inay hawshan iyaguna u qaban doonaan. Markay hawshan u qabtaan kadib, sidaan oo kale ay ka doodi doonaan. Markay ka doodaan iyaguna wixii dhibaatooyina ama caqabado ah ama ay xal u arkaan, daraasadaha ay sameeyeen ay soo bandhigaan, ayay wixii doodooda ka soo baxda nala wadaagi doonaan. Kadib markay nala wadaagaan kadib, waxaa xigi doonaa in dood guud oo labada bulshaba ka qayb qaataan iyo labada jaamacadoodba inaanu iyadana diyaarino mustaqbalka haddii la yidhaahdo.
Kulan lagaga hadlayay horumarinta hab qoraalka afka Soomaaliga ayaa ka qabsoomay magaalada Qabri Dahar. Lumaan Cadde Axmed ayaa warbixintan inoo haya.
Kulan kor lagu qaadayey ilaalinta habqoraalka afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Qabri Dahar ee xarunta maamulka gobolka Qoraxay. Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Qabri Dahar. Waxa uuna kulankani uu daaranaa sidii wacyigelin ballaadhan looga siini lahaa ganacsatada siday u ilaalin lahaayeen afka Soomaaliga, gaar ahaan marka ay u adeegsanayaan looxaanta amaba boorasha lagu xardho magacyada meheradaha ganacsiga iyo weliba sidii af Soomaali looga dhigi lahaa aan badhax lahayn. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Salaad Dhabar, iyo duqa maamulka magaalada Qabridahar, Injineer Cabdirasaaq Cawil, oo kulankaasi ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaashii kulankaasi ku booriyey inay noqdaan kuwo u hiiliya afka Soomaaliga oo ilaaliya.
Waxaan u soconnaa kobcinta koruqaadidda af Soomaaliga, kobcinta iyo koruqaadidda ololaha luqadda af Soomaaliga ayaan u soconnaa. Waxaa laga yaabaa hadda kahor inaydaan maqlin, laakiin anagu dhowr sanaba waan wadnay, sanad laba waan wadnay. Waxaan doonaynaa, waxaa la yidhaahdaa samafalka gurigaagaa laga bilaabaa. Wax markaad hagaajinayso aqalkaadaa laga bilaabaa. Marka af Soomaaliga inaan hagaajinno, inaan innaga guryaheenna ka bilowno horta waxaan doonaynaa, ama qorshaha iyo rabitaanka xafiisku uu yahay, islamarkaana bulshadu inay ku gacan siiso oo lagula howlgala ay tahay af Soomaaliga oo ah sumadeenna iyo jiritaankeenna ummadnimo, inaan kor u qaadno, inaan turxaan bixinno, badhax baa ku jira, badhax inaan ka baabi'ino. Innagu in aan ka shaqeyno sidii afka Soomaaligu af qiimale u noqon lahaa, qofka ku hadla af Soomaaliguna qof meeshan leh oo asaga mudnaanta koowaad leh inaan u dareenno. Maqaaxid markaad gelayso ama maqaayad gelayso ama dukaan gelayso, wax markaad ka dalbanayso af Soomaali inaad ku dalbato. Ninka jooga isaga ayay tahay haddii uusan af Soomaaliga aqoonin inuu barto oo uu adiga ku afgarto. Maxaa yeelay ninka macaamiisha ah ee meesha le waa adiga. Ninka meesha jooga hadduu adiga ku yahay afkaada wuu garan doonaa dabcan, hadduun ahayna isagay tahay inuu adiga ku afgarto. Maxaa yeelay adaa meeshii leh, adaa wata wixii wax lagu gadan lahaa, ama isagaa ku yimid oo isagaa wax kaa gadanaya. Mar kasta adiga afkaada in la garto ayaa khasaba. Kolkaa waxaa macno yeelanaya adigaa macno yeelanaya, afkaadaa macno yeelanaya, midka afkaada yaqaanaa macno yeelanayo, iiga turjum baa la odhanaya. Marka at least ugu yaraan shaqu helaya.
Qofkuna wuxuu jiraa intuu dhaqankiisu jiro. Abwaankaa yidhi qof kalaa tahay haddii macnaha waxyaabihii lagu garan jiray ay meesha ka baxaan, adigu adigiiba matiida, qof kalaa tahay. Marka waxa weeye hadda kolley waa kulan kooban, erayo iyo macnahood iyo waxa ay isweydiin way waa ka wada gaari mayno. Waxaa jira kulamo fara badan oo bahdan luqadda Soomaaliga iyo dhaqanka iyo ilaalintiisa nimanka u guntaday ay meelo badan ku galeen, ama Jijiga ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, meelo badan bay ku kulmeen. Ereyada wixii cilmi ah meel baa la isla dhigay, oo waxa weeye maalin dhow January iyo February qori mayne, waxaynu qoraynaa mid innagu aynu leenahay oo laga soo dheegtay uun luqadeennii say ahayd. Luqadda Soomaaligu de way ballaaran tahay, maadaama ay ballaaran tahay oo dhul dad badan uu ku hadlo oo bariga Africa badankiiba dad macnaha jooga uu ku hadlo, waxaa laga yaabaa erey meel laga isticmaalo meesha kale inayna garanayn. Marka erey cilmiyada marka la samaynayo, waxaa laga yaabaa meeshii ereygeedu uu ugu habboon yahay in la qaato, yaa suuragala kaa in la qaato un. Waxaa suuragala erey cilmiyeedka hadda guddidu markay isla eegtay ay shay gooni a u qaateen erey Gaarisa laga isticmaalay inuu yahay ama mid Jabuuti laga isticmaalay inuu yahay. Erey cilmiyadaas haddii Alla idmo way wada gaari doonaan. Muxuu ahaa meel walbana hadde waxa weeyaan inta yarta ahe iyadu ay isla garato way ku sii wada hadli marka la hadlaayo. Laakiin waxaa la midaynaya waxaa weeye waa warbaahinta luqadda lagaga hadlo, muxuu ahaa xafiisyada iyo waxbarashooyinka waxa lagu isticmaalo erey bixinta noocaasa weeyaan waxa la midaynayo.
Dhankooda ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa caddeeyey inay hadda kadib ay ka shaqayni doonaan ilaalinta afka Soomaaliga.
Aad iyo aad baan u gocanaynay. Dad badan oo dhalinyaro isweydiinaya arrintan way jirtaa. Gocasho badan baa laga qabaa, wax badanna waa la iska weydiiyaa. Haddii la helo dad sidan oo kale ku garab jooga, xafiisyada ku shaqaalaha shaqaynaya, arrintan in la joogteeyo oo la dardargeliyo u baahan tahay, inaan wakti yar lagaga hadhin ee ilaa ay noqonayso mid hirgashay oo hirgashay.
Oo aniga waxaan raba aanan qoran karin, xataa madbacaduhu i kontarolayaan, oo meesha aan wax ka soo qoranayo la igu soo diidi karayo, la dhihi karayo waxaad wadato waa khalad, in la gaadhsiiyaa muhiima.
Waa mahadsantihiin qaabkaad wax noogu soo dhigteen, waa qaab wanaagsan, waana fahanay, waana wax loo baahnaa. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa sida ay tahay inaan u qaadanno, lana sii wado qaabka hadda ay u socoto, loo dardargeliyo. Qaabaan hadda maarata dhaliilayna ma aha, waa barnaamij fiican, waana wax loo baahan yahay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanu, intaas waxaa inoogu eeg guud ahaanba war wixiinu soo gaadhay xilitabintan wareedna. Waxaa idiin warramaysa anigu Xanaan Faaraxa. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.